Ugu yaraan 10 qofood oo intooda badan dhalinyaro ah ayaa ku dhaawacmay toogasho ka dhacday bannaanka naadiga habeenkii ee Amasura ee ku yaalla New York fiidnimadii Arbacada, sida laga soo xigtay ilo wareedyo iyo booliiska magaalada. Koox afar nin ah ayaa ku furay ugu yaraan 30 xabadood dadweyne isugu yimid bannaanka naadiga kadib munaasabad gaar ah oo halkaas ka socotay, sida ay sheegeen booliiska iyo ilo wareedyada. Dhibanayaasha oo da'doodu u dhaxayso 16 ilaa 20 sano waxaa ka mid ah lix dumar ah iyo afar rag ah. Dhammaantood waxaa lala cararay isbitaalka deegaanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaawacyadu aysan ahayn kuwo halis ah, waxaana la filayaa inay dhammaantood ka soo kabtaan. Boolisku waxay baadigoobayaan gaari midabkiisu yahay gowl oo lala xiriirinayo dhacdadan. Sawir laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya baarayaal ka tirsan booliiska New York oo baaraya goobta wax ka dhaceen. Naadiga wuxuu caan ku yahay martigelinta bandhigyo toos ah, isagoo qaadi kara ilaa 4,000 oo qofood. Weli lama oga sababta ka dambeysay toogashada. Waxay boolisku boorinayaan cid kasta oo macluumaad haysa inay soo gudbiso. Habeenkii sanadka cusub ayay ahayd markii sidoo kale koonfurta Mareykanka uu ka dhacay weerar ay ku dhinteen 10 qofood, tiro kalena ku dhaawacmeen.